Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Buute Xadalaha. Soo dhawaada. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa dadkii ahaayey gabartii aheeday, adiga fanaanadeenii waa taqaanin kole, iyo Ilkacase Qays saaxiibadiisa khaaliga ah, iyo waxaa isku dhaceen, haddaad taqaanin, waa Nimco Joker, iyo waxaa isku dhaceen Farxiyo Kabayare. Okay, hadallada laisku soo maray hay social mediaha iyo qaabka iyo sheekada u socota ayaan rabaa inaan il wadaa. Okay, kolle Kabayar baan ku bilaabnaa mise Joker ayaan ku bilaabnaa? Nimco Joker ayaan ku bilaabi doonaa. Waxyaalaha ay tire hayso ayaan rabaa inaan isla aragno. Okay, Nimco Jokerey, maxaa noo haysaa?
Diida inay qof kaloo bini aadana say ii dulmiso u dulmiso. Hadda kahor waa la ogaa Safiyo Tusmo inay dulmisay gabadhaas oo ay soo aflagaadayso, soo cayday. Taas shaqo kuma lihi aniga. Waxaana shaqo ugu lahayn Safiyo Tusmona waa shaksi, ayaduna waa shaksi. I don't care wixii dhex mara, laakiin aniga aflagaadada ii geysata unbaa ka hadli karaa iyo dadkii ka dambeeyey. Gabar yariis oo meesha kuwiin Canab oo maalin ay soo caynayso, dhehaysa hala dilo, hala toogto, oo gabadhaas hadday maanta dhimato xataa bas alla u dhimato ayadaa loo qabsan lahaa. Waxaa ogeedeen Guuleedsiinba intii beriya aflagaadaynaysa BK oo Sheekh Maxamed hadda isku bixiyey oo wadaad noqday. Waa ogeydeen intay caayeysay gabadh.
Horta waxaa la yaabana Nimco Joker, micnaha adiga maxkamad baa isku bedeshay, maxkamadda wareegta maa naqatay ilan ilaa ay hadda micnaha waxaa taagantahay ani teeda keliya ayaan ka hadlaya. Okay, taada waad ka hadli kartaa, qoftan waxaad gudbi kartaa, walaashaada qalad ayay kaa geli kartaa, liskumaba hayo taas. Okay, waxaa tiri BK ayay qalad ka gashay oo hadda isku bixiyay, tiri Maxamed isku bixi. Okay, ma gabartii magaceeda i maqan oo hadda aad sheegaysay idna waa haysataa tiri. Adiga dad badan hataa mid kaloo meeshaan joogo, adiga magaciisa ay maqan hadda aad sheegaysay, dad badan ayay ku dhegantahay ayaa tiri. Okay, noo sii wad.
BK intay dhibaato u geysatay, intay aflagaadaynaysay, intay xataa qof bini aadana hal ceeb qofkii asturo kun ceeba ilaa asturaayo. BK oo nin raga ah codadkii uu WhatsApp ugu soo diray inay gabadha Facebook page soo dhigtay waa ogeydeen dhibaatadii u geysatay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri ummadayda ii nabadgeli, ummadda Ilaahay u nabadgeli. Halahaasa laga laaya gabadhaas. Maxaa kuu soo haray? Guuladsiin buu ahaa ninkii caayeysay. Waxaa ku xigay ninkii ay nafta u keentay, odaygaa maskiinka Dab Casar. Meeqa beriya caayeysay gabadhaa ku dheganay 100. Marka hadda Kin Jaamica iyadoo ku dheganaa arkay, waa ka soo hadla. Waxaan ku idhi, walaalay macaaney, fanka qabyaalad ma aha. Gabadhan aad ku dhegan tahay anay adeerkayaa dhalay, adigana wiilkan aad u hiilinaysa qabyaalad baa ugu hiilinaysaa amba qabyaal.
Okay, sheekada hadda ayaan fahmay. Kow yar waxay u danaanasay sidii hadda gabadhan warkeeda aan ka dhadhamahayo, nin qaraabadeeda ah kole oo fanaan ah kole yoo noqon karaa Dalmar la iga dheh. Okay, tanna micna waxa kasoo xanaajiya waxay tahay gabar ilma adeere ay yihiin, qaraabe ay yihiin. Kole qaraabo micnaha adiga haddii lagu dhawo waa qaraabo, way badan tahay. Ay micnaha kole se ay sheegayso waa fanaanad kale ay isku dhaceen ayay kasoo hadashay. Okay, noo sii wad.
Ayada waa ugu hiilin karaa, laakiin aduu waxaa tahay guddoomiye fan ma tihid, fadarada fankaa tahay. Waxaa tahay waa la yaqaanaa naag. Waxaa tahay 7 habeen say u qayilayso derbigu markay kusoo socday dhala aryaa xay tahay waxaa soo socda intay indhaha saas ka siiso, aryaa xay tahay, aryaa derbi habaryare derbiga ma guurooya mise aniga indhaheyga waay maya derbigaa soo guuraya carar ya. Markaasaa saas lagu dhihi jiray. Waa isnaqaanaani adoo. Marka in adeeray macaanay, gabadhaadan labada lugoodoo aamoodo laba oday oo Cumar Maxamuud oo geed hoostiis ku sheekaysanaya saasa leh oo 4 feetka ah. Teeda kale waxaa arkay dad dhahay Jokoray yay ku dili naagtaas waa geesiyada. Horta naagtaas number one gacantaydaasay la eg tahay iyadoo dhan. Number two-na aqoon baa isku leenahay. Fucking 19 years isnaqaana, yesterday isma baran. Iska daa ayadee, gadaasheedaan kuwa ayada tol ugu sokay intaan kala soo baxo horteeda ku garaaci jiray, aysan ka dhihi jirin. You don't know me. Meesha ay u aragteen aqoon la-aanaan iigu kendhiman. Aniga af Soomaaliga inta aana baran oo aana hadlinba gacantaan kasoo
Abaabala waxaan ku leeyahay Nimco Joker waxay taagan tahay adiga intii af Soomaaliya intaan baro dadka aan iskaga celino gacantan dadka iskaga celi jiray taagan tahay.
Okay, noo sii wad.
Adinku afkaa ka bilowdeen hadalka, anugu gacantaan ka bilaabay. Afkaa usoo baramoosay. Kadibna runtaan isku sheegayna, Minneapolis waa lais yaqaanaa. Magaaladan Minneapolis la dhaho si fiicanaa laysku yaqaanaa. Shaqada aan ka shaqeeyana waa la yaqaanaa meeshay ku taallo. Dukaamada aan ka adeegto, Home Goods iyo dukaamada aan tago.
Okay, waxay taagan tahay qoftaan ee baahan waa ina meeshaan ka shaqeyno way taqaanaa, dukaamankan ka adeegtiin way taqaanaa. Kolle waa kay sheekada way soo gagabaysa. Okay, Kowa Yare arrinta maxay ka dhehi rabtaa? Jawaabta Kowa Yare ee bixisa ayaan u baahanahay. Kowa Yare soo daa-adne.
Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaasaad qaadatay, taladeenni aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshaday haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar close-ka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay close-ka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas cancelo Dalmar, Dalmar oo naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australia waxaa u
Okay, show wuxuu ku dhici rabay Australia. Allora sheekada waa isku furaysaa. Showga wuxuu ka dhici rabay Australia, Dalmar iyo showga qaba rabay iyo Kiin Jaamac. Ma Kiin Jaamac ma Dalmar ma show qaba rabay. Kiin Jaamac ayaa respect ku samaysay si hadda warkeeda ay sheegayso. Okay, haba samaysa muxuma, anaga ayaa wacnay Dalmar, waxaan dhehnay tiri bataatum showga close ka dheh. Codsigeeni wou yeer walaalkeena, showgiina close ayuu ka dhigay Australian. Waxaa aan leeyahay tiri naga raali ahaada ninkan walaalkeen, anaga ayaa qabsanay. Okay, noo sii wad.
Nimadana wuu qaatay asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australia waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgiina waa cancelnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo
Okay, sheekada Kobeer haddaan micnaha sii raacno, dadka gadaal show oo fanaanimada kasoo galay yay naq kartaa. Kiin Jaamac ayay ku wadaa, ayay ku dhega hadlaysaa, laakiin Kiin Jaamac aabaheed waa fanaan, idin waa fanaanad kale. Kole wax gadaal ka yimid wax kale ma aqaan ko dheh. Kole idaa gadaal show micnaha kasoo gashay iskuma diidana, laakiin Kiin Jaamac aabaheed waa fanaan, waa dhal fanaan. Okay, noo sii wad.
Inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda kasoo gashay, dadka gadaalka gaarka ow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalo degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogeeyeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespecti oo weliba dee aanan halkaan uma baahni inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku dayna inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespecti unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmo darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsano. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa.
Okay, waxay tiri waxaan rabnay arrinta inaan hoos u dhaqno oo micnaha oon public-ga ay isa imaan. Okay, gabartan walaashay way i diiday tiri, ma fahantay? Haba diid ma xuma. Waxay taagan tahay haddana inaan meeshaan ku fafaahiyo diyaaro mahi. Okay, waxaan kusoo naqahaynaa Joker. Arrinta Joker ayaa guddoomiye ka ah.
Sharciga adiga waa kaa badiya oo waa ogahay aniga wixii ii xun iyo wixii ii san. So maanta waa ku dilayaa kuma oran. Waxaan ku yidhi keliya timaha waa sababtaa u jarato, dadka u sheeg inaad madaxa cambaar ka qabto. Waxaan ku yidhi Kiin Jaamac adigu cod kuma gaartid. Daba Yare, you don't have voice. Codadka xawayaanaadkaad leedahay, codadka riyahaad leedahay. Codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kiniisadaha. Kiniisadaha muusiga markii fanaanku uu heesayo oo muusiga la shido, waxyaabaha ka dhex yeera maaragta. That's your voice. Vocal ma aha, ma aha cod oo bass ah ma aha. What kind of voice is that? What kind of voice is that?
That's not vocal, that's not ma aha cod weyn oo
Waxay taagan tahay waxaad cod ma ahan, waxaa loogu talagalay kaniisadaha codka maaragtay hooska kale ma aqaan sheekada meelay ka socod. Okay.
Ma aha tuunka aa ka haystaa anuu garan waayey. Waa qoom soo socda, tuunkoodii baa ka heesaysaa. Markaa soo baxday baa nationalitygaaga 7 bilood lagu murmaya, saa u dagaalamayna xiiqnay. Annagaa habaryar waa gabadha hala daay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ethiopian miya, ma Soomaaliba, ma Talyaaniga soo qaxaa? You don't know baa ka dhacday. Dagaaladan kuu galnay baa social media yaala. Annaga dadka dhehna gabadhan waa Soomaali, annagaa habaryar u ah. Adigoo noloshaas aan kula soo maray, maanta naagti aniga idaba mari lahayd oo rag igu soo faylin lahayd miyaa tahay, mise naagti aniga idaba istaagi lahayd baa tahay? Because qofka kuugu dhow tolnimo oo aad talent ka keeni karta ismii. Naagahan rag baa dhalacaana, Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadhan kaleeto oo ii sheeg laandheeraha ah oo King Jaamac iyo dad waxaa dhalay waa dhal dhal waxa weeye boqortooyo sharmuuta sharmuuta waa shaqeey waxa.
Okay, kolley waad maqasheen, faahfaahin uma baahna. Arrintaas saas ayay u cakiran tahay. Labadan gabar oo Soomaaliya ah, walaalahay ah, way isku dhegan yihiin. Kolley dadka arrintan in la galo la xali ayay u baahan tahay. Kolley ma aqaano maanta barnaamijkaas ayaan hay. Akhyaartii waxaan leeyahay inta hore u jirto, waxaan leeyahay akhyaarteyda noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada, sida mar walbo aan u wada hadalno. Okay, sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo, inoo caafimaad qabo.